Madaxda samata bixinta, imaanka, xildhibaanada, ganacsatada, gabdhaha sharafta badan, qof kastaba masarku halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaaray, Ilaaha mahad leh na waafajiyey shirkan saacadaha badan socday inaan isugu nimaado saacaddan oo ah saacad dambe. Runtiina madasha si gaara ayaan uga mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajeynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilahay waxaan rajeynaa insha Allah inuu howlahaas oo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaanku u sheegay, Ugaas Yuusuf uu sheegay, waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaana maxaa la dhihi jira u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aad aad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.